Ciidamada qaranka oo caawa ku dhaqaaqay furmaha Oog, fadhiisimo cusubna ka sameystay Gumeys iyo Ari Cadheeye. Jabhadii huwanta oo deegaano horle isaga baxday. Cabsi laga dareemayay Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe daawadee nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka uwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay ka wadaan furmahaas kala duwan. Daawade, muuqaalkani share garey, asxaabtaadana gaarsiiyey. Ciidamada qaranka ayaa caawa qaaday howlgalkii dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranku waayadii u dambeeyay waday qaadashada awaamiirta madaxda qaranka ayaa qaaday howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ugu daadanayaan. Ciidamada qaranku waxay ugu dhaqaaqeen furinta Ooga, halkaas oo ah furinta ugu xoogan ee ciidanka dhaqdhaqaaqu ay ka wadaan, waxaana halkaas ku sugan saraakiil kala duwan ee ciidamada qaranka. Xogta cusub ee laga helayo aagaas waxay sheegaysaa in aagga Oog ay ku dhaqaaqeen ciidankii ugu badnaa oo kuwa qaranka, halkaas oo ah furumaha ugu xoogan ee hadda Somaliland howlgalka ay ka qaadayso. Furumaha Oog ilaa iyo sidoo kale dhankaas iyo Gumeys waa halka ugu badan ee caawa howlgallada laga qaaday. Ciidamada qaranka cutubyo ka tirsan oo furmaha Oog ku sugan ayaa waxay halkaas iskula dhaarsadeen, ayagoo kadibna qaaday howlgalka xoogan. Furinta Oog oo dhinaca Siraad ah waxaa qaar ka mid ah ciidanka ay soo jeediyeen in dadka basaaska ama sirdoonka halkaas loo diro, taasoo keentay in xog badan laga soo helo dhaqdhaqaaqyada xilliyadii habeenkii ay sameeyaan argixisada huwanta. Intaas kadib ciidamada qaranku waxay furmaha xoogan ku qaadeen dagaal xoogan. Ciidanka argixisada Khaatumo ayaa isaga baxay aagga Gumeys, halkaas oo ciidamada qaranka ay ugu dhaqaaqeen durba. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale sida ciidamada qaranku ay ugu wadaan waxay muujinaysaa in ciidanka qaranku aanay habeenna ka jiifan howlgalka Oog. Sababta Oog diiradda ay u saarayaanna waa in magaalada loogu daato. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa waxay sheegeen in caawa dagaal xoogan lagu qaaday aagga Gumeys. Hubkaysa saraakiisha ay sheegayaan waxay sheegaysaa xogta laga helayo in dagaalo xoogan halkaas uu ka dhacayo. Madaxweyne Biixi ayaa muddooyinkii u dambeeyey isla xisaabtan geliyey ciidamada qaranka, waxaana saraakiil badan lagula xisaabtamaa furmaha dagaalka. Ciidamada qaranka lala xisaabiyey waxaa kamid ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Saraakigaas Nuux Taani. Tani isla xisaabtanka Nuux Taani lagu bilaabay kadib waxaa kordhay in taliyaha guutada Birjeex ee isaga iyo guutooyin kale oo saanad ahaan iyo ciidan ahaanba dhammaystiran Oog ay gaaraan, halkaasoo howlgallada laga qaado. Taliska Oog waxaa gaaray guutooyin dhan oo ciidanka qaranka oo saanadooda iyo ciidan ahaanba dhammaystiran, sida la sheegayo oo ahaa afartii guute ee deegaanka Maraaga lagu galay oo uu hogaaminayo nin nanaystiisa uu yahay Dacawo. Ninkaasi saraakiil kale ayaa howlgalka caawa halkaas ka wada. Warbal horta ciidankan waxay keeni doonaan guulo eena taageera, ayuu yiri isagoo ciidamada la hadlaya. Waxay ciidamadan yihiin ciidankii ugu tababarka culus marka loo eego ciidamada xoogga. Cadadka ciidankan iyo gaasaskooda waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin la dagaalanka argixisada. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhankaas iyo Oog ah. Ciidanka Gumeys ka baxay saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay u daadan doonaan magaalada Laascaanood oo aanay dib ugu soo laaban doonin howlgalka. Howlgalka sidoo hore waa uu ku duwan yahay, waxaana jirta cabsi xoogan ee argixisada huwanta qabto. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo sheegay in ay hadda socoto dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore. Xalka kaliya Laascaanood wax lagaga qaban kara waa in ciidanka Somaliland ay kusii socdaan furinta dagaalka, ugu dambeynna ay ugu daataan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi sargaalkan. Ciidamada qaranka waxay hadda muujinayaan dhabar adeeg. Annaga habeen walba waxaan qaadnaa howlgallo xoogan. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan amray in la kordhiyo howlgallada. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo saraakiil iyo sidoo kale wasiire ayaa dhowaan oo gaaray halkaasoo madaxda qaranka ay kula kulmeen. Mas-uuliyiintaas waxaa soo dhaweeyey maayarka degmada Oog iyo xubno kale, waxaana halkaas ay ka sameeyeen ina taageero. Marka laga tago in taageeridaas ciidamada qaranku furmaha dagaalka ay ku helayaan, wafdiga Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland uuna hogaaminayo gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cabdi Barre iyo xubno kaloo halkaas taga ayaa iyana lacag ugu deeqay ciidamada qaranka ee caawa howlgalka wadaa. Ciidamada qaranku waxay wadaan hadda diyaargarowgii iyo howlgalkii ugu xooganaa. Magaalada Laascaanood caawa waxay ku jirtaa oo markii la eegana waxay jabhadda Gumeys ka sameysateen aagaasna isaga baxeen ayagoo taga Adhacdeeye. Ciidamada qaranku waxay fariisinkooda ugu weyn hadduu yahay inay ka sameystaan Yaagoori ama Adhicadheeye. Labadaas midkood ayay ciidanka qaranka deegaansan doonaan sidaan xogta ku ogaanay. Adhicadheeye oo ciidamada huwanta ay ku badan tahay waxaa laga yaabaa inay isaga baxaan marka si buuxda loo qabto Gumeys, waxaana Adhicadheeye ay fududaan doontaa in Tuulo Samakaab iyo Yaagooriba la qabto. Laba midkood ayay ciidanka caawa qorshahoodu yahay inay u daataan, waa Tuulo Samakaab inta aan la gaarin oo Yagoori Oog ah, halkaasoo dhinaca kale ciidamada qaranku ay doonayaan in saldhigyo waaweyn ay ka sameystaan. Gaas ka tirsan Ciidanka ayaa bannaan oo saldhigyo aan haysan. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidankaas la doonayo in saldhig ay ka samaystaan midkood Ari Cadheeye ama Yaagoori, si goobahaas ay ugu daataana. Ciidamada qaranka ayaa bilaabay duqeynta aagga Yaagoori ilaa Ari Cadheeye. Madaafiic xoogan ayaa caawa halkaas ku hoobanaysa. Howlgallo xoogan ayay ciidanka qaranka ku qaadeen. Sidoo kale saraakiisha dagaalkaas ka muuqda waxaa kamid ah Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa dhinaca kale sheegay inuu qaban doono Ari Cadheeye ama Yaagoori midkood, kadibna uu fududaan doono in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daato. Ciidamada qaranka diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka wadaan. Sida muuqatana waa dhaqdhaqaaq ka xoogan kuwii hore. Xaalad iyo cabsi xoogan ayaa ka jirta, dhaqdhaqaaqa ciidanka qarankuna waa mid xoogan. Saraakiil kala duwan oo kuwa qarankuna la hadla waxay noo sheegeen in ciidamada huwanta ay ku adag tahay inay isaga kala gudbaan xilliyada habeenkii oo guud ahaan korontada laga jaray. Sidaas oo kale ma heli karaan saanad oo ciidan ka imaan kara dhankaas iyo sidoo kale Laascaanood ma jira. Madaafiic badan ayaa ku hoobanaysa jidka kasoo baxa Tuulo Samakaab ee soo aara Yaagoori, Ari Cadheeye ilaa iyo sidoo kale Gumeys. Ciidamada qaranka ayaa jidkaas ku wada duqeyn xoogan. Sida xogtaynu ku ogaanay, gurmadka ka imaan kara dhankaas waa mid halis ah. Ciidanka saraakiisha hogaaminaya waxaa ku jira Cabdimadoobe oo la tuhmayo inuu ku sugan yahay Tuulo Samakaab. Sababta ciidanka ay duqeynayaan wadada kasoo baxda Laascaanood ee Tuulo Samakaab ilaa Yaagoori Ari Cadheeye timaado waa in la jaro sahaydaas isaga kala gudbi karto oo ciidamada qaranku ay u fududaato qabashada saraakiisha ku jirta Ari Cadheeye ama Yaagoori. In saraakiishaas la qabtana waxay fududeyn doontaa howlgalka oo waa saraakiil ka mid ah kuwa howlgalka muddada dheer ku hogaaminaya. Sidaas oo kale burburinta saldhigyadaas ayaaba ka mid ah qorshooyinka dagaal ee madaxda qaranku ay diyaarinayeen muddada dheer. Qorshooyinkaasna waxaa lagu burburinayaa saldhig kasta oo argixisada ay ku dooneyso in dhaqdhaqaaq ka duwan midka hadda ay wadaan ay sameeyaan. Ciidanka ku sugan kuwa ka baxay Gumeys, saddex saldhig oo ka mid ah ayay kolkii hore ku lahaayeen. Mid ka mid ah saldhigyadaas ma ahayn saldhig rasmi ah. Ciidamada qaranku waxay doonayaan inay deegaameystaan saddex saldhig oo Gumeys ah iyo mid dhinaca Ari Cadheeye ah. Haddii deegaameyntaas la sameeyana waxaa fududaan karta in Laascaanood, gaar ahaan aagga Tuulo Samakaab, oo la geliyo, ugu dambeyna loo daato waqti dambe. Ciidanka howlgalkooda ugu badan waxay qaadayaan xilliyada habeenkii oo magaalada Laascaanood waxaa doonayaan ciidamadu ee maalinba maalinta ka dambeysa si shirqool ciidan ay ku galaan. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaana jirta in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qaranku ay furmaha iska helayaan uu yahay mid xoogan. Saraakiishu waxay sheegeen in caawa madaafiicda ku hoobanaysa aagga Tuulo Samakaab ay tahay mid la diidayo in sahay ay halkaas kasoo gudubto oo ciidanka dhaqdhaqaaqa ka wada dhanka Yaagoori ilaa Ari Cadheeye aanay helin gurmad. Ciidamada huwantana waxay halkaas ku go'doonsan yihiin sida muuqata. Waxa aynan ahayn ciidankoodii Jaamac Siyaad oo waa ciidan Dhulbahanto oo kaliya, kuma jiraan kuwii Hiil Harti iyo kuwii Daarood ee Puntland ka yimid. Nabadgelyo daawade.